La galay mise markii loo dhowaaday sida hadda oo kale, suuqan saxmadiisa maarata usha kor loo tuuray tirada Soomaalida dhulka kuma dhacdo ilaa dad ay ku dhacday maahane. Bismillah, biraha maaragtay sambuuska lagu dubo, tan muufa baraawda lagu dubo, tan maaragtay muufa gediska lagu dubo, lagu dubo, maaragtay tan mashmasha lagu dubaa, tan maaragtay sheesagaas waaye.
Isbeddelka suuqa maadaama la gelayo bil Ramadaan ay nugu soo food leedahay, marka isbeddel aad iyo aad u weyn ayaa ka muuqda.
Waxaa gabagaba ah bisha Shacbaan, waxaana goordhow la filayaa 2 maalin in ka yar inay dhalato bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Suuqan aad u jeedaan aan haatan ku suganahay waa suuqa weyn ee Xamarweyne, waxaana ka muuqda diyaargarow aad u ballaaran oo ay diyaargaroobayaan dhanka ganacsatada iyo sidoo kaleete shacabka markaasi usoo adeeg doonanaya suuqani. Haatan halkan aan ku suganahay waxaa lagu gadaa qudaarta oo waa qaybtii qudaarta. Sidoo kaleete waxaan soo booqanay qaybta raashinka iyo sidoo kale maacuunta. Haddaba diyaargarow noocee ah ayaa ka muuqda suuqa? Waxaana wax ka weydiinay ganacsatada Soomaaliyeed farqiga u dhexeeya Ramadaantii hore ee sanadkii lasoo dhaafayay iyo Ramadaanka haatan.
Walaahi waagi hore basasha raqiisay ahaa jirtay. Maanta basasha ayaanta hore waxaan ku gadi jirnay $1.50, hadda waxaan ku gadanaynaa $2, lacagay ku darsoontay. Baradhada 2 kiilo 1.5 aan ku gadanayni, hadda $1.25 aan ku gadanaa. Casalaatada raqiis waaye, koostada sidoo kale, kabsar caleentaa labadan bir cariiri ku jirto iyo basbaaska. Waxyaalaha kale oo bagaashka ahna lacagaa lagu daro, wax kasta qaaliyaa laga dhigay. Walaahi waa diyaar, waa adeeganaynaa, wixii oo Ilaahay calaf noogu daro waa gadanaynaa ba. Walaahi soonka hore iyo hadda hadday badeecada kastoo macquul tahay. Soonka hore basalaa lala aayo qaal eed $3 ilaa $4 aa nagu gaartay, maanta $2 marownaa, maadaama dalkeena hadda oo badeecada ay ku yar tahay oo dibadda laga keeno. Sidii basasha camal hadda dibaddaa laga keenaa, Yemen iyo waxaa laga keenaa Hindiyo. Baradhada sidoo kale Masar iyo dibi ayaa waxaa laga keenaa. Badeecada waa dalkeena hadday ku bixi lahayd waxaa laga yaabi lahaa raqiis intay ahaa lahayd sanadkan. Raqiisaa rajeynayni, maadaama hadda biyaha roobka oo beeraha jareen ee wixii qaal ku noqdeen. Waxaa farqi u dhexeeya markaas maasha Allah waa la adeega jiray soonkii oo 4 beri 3 beri ka, hadda dadka sidii hore muu adeegtaan. Madaxishadii oo qaal ay dadkii oo hadda wax la'aan kusoo waajiro aabadeeda.
Maasha Allah, aad iyo aad u wacan yahay oo isbeddelka suuqa maadaama la gelayo bil Ramadaan ay nugu soo food leedahay, marka isbeddel aad iyo aad u weyn ayaa ka muuqda. Wallaahi zaa'id way qaaliyooday, isbeddel weynaa ka socda, waayo meesi bashas awal hore la gadi jiray, kiiladii la gadi jiray halka doolar, hadda waxay maraysaa $2. Maasha Allah, wayna soo deganaysaa badeecadan, yacni moogtahay systemka waxaa qayli ka dhiga markii la waayo, laakiin iyadoo taalla haddana marba haddii maciishada kor u kacdo, dadkaas wax iibsigooda kor u kacay iyagoo isku diyaarinayo bisha Ramadaan.
Markani waxaan ku suganahay sidaa ujeedaanba qaybta maacuunta ee suuqa weyn ee Xamarweyne. Waxaan run ahaantii qaybtan maacuunta waxaa ka muuqda diyaargarow aad u ballaaran, haddii ay ahaan lahayd qalabyada ugu badan ee bisha Ramadaan la isticmaalo sida burfidiska, sambuuska, garaafooyinka cabitaanka ah iyo waxyaabaha kale ee markaasi muhiimka u ah in maacuun ahaan loo isticmaalo bisha barakeysan ee Ramadaan.
Dukaankan jumlihii tafaariiq waaye, mar walbana maaragtay saameyn markay tahay Ramadaan iyo markay tahay maaragta caadiga, badeecada laga hadlayo kaafi kala dheeri waaye. Awalan hadda maaragtay obol tusaale garaafahan waxaa la gadi jiray maaragtay $3, hadda wuxuu gaaray $2.50, $2. Taasna waxay daliil u tahay obol meeshaan maaragtay dhaqaalaa jira dalka, laakiinse hadda dhaqaalihii dalka waa ka baaba'ay. Ramadaanka markii la galay mise markii loo dhowaaday sida hadda oo kale, suuqan saxmadiisa maaragtay usha kor loo tuuray tirada Soomaalida dhulka kuma dhacdo ilaa dad ay ku dhacday maahane. Xalay waxaa baxnay 8 sax habeennimaha, sidaan daacadda haddan kaala hadlo. Haddana saakin waxaa imaada 12 sax. Waxaan u soo kalahay in aan dadka u shaqeeyo, in aan shaqaysto. Habeenkiina waxaan maaragta u dahaa in qofka shaqada ku jira uusan ka soo gaarin inuu maacuun soo gato, inuu iga soo gaaro. Aadayna maaragtay isha isaga u kala socotaa shaqada.
Ogeysiis farxad leh.
Haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.